Tolkay Warsangeli, fadhi idiima yaalo. Rag iyo dumar intaa tiro leegtiin, saraawiishta gashta, timahana iska xiira. Waxani waa gunnimo, gunnimo tii u weyneed weeye. Qabiil baa intuu ku dilay oo diyaarada kuu soo qaatay oo mashruuc kuu soo qaatay oo rabo dumarkaagii caruurtaada inuu surka ka gurolaayo, oo kii ugu dambeeyey ugu weynaana gowracay, maantana kuleh anaa ku baaraya, anaa warbixinta iga sug, intaan kuu soo sheegayo, intaan wax kuu soo waxaynayo aniga isug. Maxoolaa tahay markaa? Siaad warbixin u sugtaa? Warbixintaa sugaysaa maxay tahay? Qofkii ku dilay warbixin maa ka sugee? Qofkii adiga ku dilay ee diyaaradaha saddexda beri ku wareegayay, maxaan dhahaa, odayga meeshu marayay iyo wadadu ka leexanayay, saddexda beri sii jeekimayay, ee maxaan dhahay ku dhex wareegayay wadooyinka meeshuu marayo, bartuu kasoo baxayo, saacadu meesha kasoo baxay, ina kii afhayeenkoodii ugu weynaa Sarqaan Gaystiir uu markiiba soo qoray kii ugu weynaabaa la dilay. Yaa beentaa loo sheegaya markaa? Yaa beentaa loo sheegaya? Indha cadayntaa loo sheegaya. War waxaa leeyahay tolkayow, hadalka waa soo gebagabeeyey. Ninkii ku dilay war ha ka sugine. Odagaagan yaan laysku kaa dul sawira inta la dilo, yaan laysku kaa dul sawira saxaafada isugu kaa imaan hadhowtana ay halkaa inta ka qudbanayaan oona saas iyo saasuu ku dhintay. Ninkiina intaad aasataan, Allaha u naxariiste, fadhiga ka kaca rag iyo dumar. Sidii Falastiin baa la rabaa in laydiin garaacee buraha laydiin soo gale eh, ka kaca fadhiga. Waxaad sugtaan waa doqonnimo. Haddaad maanta tiraadaan heerkanaanu ka war sugaynaa, doqonnimada tii ugu weynayd weeye. Waa ku dilay idhegayso, waa ku dilay idhegayso. Maxaa xagee ka dhacda waxaasi? Waar inaad erayaa, waxaan adigana yaan lagugu sheekaynin, waxaan yaan lagugu sheekaynin. Dadka kelmadaha ku hadlaya ha lay sugo oo been dhuraya oo balaayo sheegay, inaadan ha dhegaysanin macaan. Intaasaan kugu soo kora, waayo waa dulmi, dulmi tii ugu weynayd weeyaan. Haye, xaggee lagu arkay qof la yiri waa la dilay misna anagana warkaana laga sugo, warbixinta ha la sugo, yaana laga horraynin, suga haa warka yaa laga hordhicin. 3 beri bay diyaaradahan magaalada ku dhex wareegayeen, 3 beri. Mishinkana waa mishin laga soo shaqeeyey, 3 maalmood bay ku wareegayeen oo dadkii magaalada u dhashay ay duubayeen lahayeen diyaaradahani maxay yihiiney, war diyaaradahan waan ka seexan la'aanahayey. Intaa waxaa la jeekimayay wadaduu marayo, wadaduu kasoo baxayo, halkuu gelayo, halkuu kasoo dhaqaaq. De waas runtaa dhibaysa.
Balmay xabad suuga ku ridaan inaad wataan yaabay.
Ya.
Xabad suuga may ku ridaan xitaa?
Maxaa tiri?
Baahan iska soo rida ma garan waaye, waa buuraha u
Maya, adduunyada xataa diyaaraduhu joog hoose ku socdeen, heerkan inay xoolo yihiin way soo ridi kari lahaayeen, way soo ridi kari lahaayeen. Xabad bay kusoo ridi lahaayeen.
Bal buuraha ma koraan.
Ha magaceeda iyo meeshay ka timi iyo waxa dhan say u ogaadaan, xabad bay kusoo ridi lahaa, xabad bay kusoo tooganay. Annaga hadda ka hor xabad baa Gooja Cata meelaha timi, ma xasuustiin? Waxaa soo riday.
Dagaaladii. Haa, dagaaladii.
Waa la soo riday. SSC markay dagaalamaysay baa la shakiyey, baa la kala shakiyey, maxay diyaaradan xagga ka socotaa?
Waa badan.
Qam baa lagu siiyey, dhulkay kusoo dhacda. Meeshay ka timi iyo bartay ka soo baxday iyo halkay ka timi isla minidka waa la ogaaday.
Iyo lambar.
Iyo hoosgelintii waa la ogaaday. Marka ilmaadeerayaal, wax la sugaa meesha ma yaalee. Allaha u naxariista adeerkan waa dhintay. Aniga adeerkan ila fakar mu ahayn, waan ogahay kelmadihii iyo wuxuu ku hadlay. Allaha usan ha u naxariisto, laakiin waxaan leeyahay adeerkanow iyaan odaygaas la dilay korkiisa meeg lagu qaaday.
Nabadoonku wuu dekada in la dhiso raalli buu ka ahaa.
Odaygaas Odaygaa dhintay, Allaha u naxariistee, korkiisa yaa meeg lagu qaadanin. Yaysan baryo culustu intay soo istaagaan aysan idiin sheegin wax beena iyo waxay soo alifeen. Dowladooda kuwa afhayeenka ugu waaweynaa baa maxaa la dhahaya yiri injirtii ugu weyneyd baan dilay. Sarqaan Gaystiir beyjkiisu ku soo qoray minidkiiba markay sheekadu dhacday, isla minidkiiba uu kusoo qoray. Marka wax la sugaa meesha ma yaalaane. Intii dumarkii carruurta laydinka kufsan lahaa, Majeerteeniya idinka kufsan lahayd, oo dumarkii carruurta laydinka leyn lahaa, buraha laydinkaga leyn lahaa, fadhi idiima yaalee. Haddii kalena caadadu haydinka timaado sida naagaha, ka kaca meesha. Walaahi oo bilaahi oo tallahi, mashruuc waxaa lasoo qaatay in adeer, mashruuc waxaa lasoo qaatay. Odaygani wuxuu ku hor yimi sheekada odayga lagu dilay. Odaygan iyagu raacsanaa, iyagu la fadhiyey, madaxweynahooda ugu weyna buu sawir la galay, iyagu bariiska iyagu halkaa la fadhiyey. Odaygani waxa lagu yiri: "Adeer, waxaad noo saxeexdaa buurahan saanu ku tegi lahayn, noo saxeex buurahan sidaanu ku tegi lahayn. Buurahan niman baa ku jira, waxaan rabnaa." "War buuraha dumar iyo carruur baa fadhiya," buu yidhi. "Buuraha dumar iyo carruur baa fadhiya." Shalay wuu ka hadlay diyaaradaha cararaya, wuxuu ku yidhi: "Jooji," buu ku yidhi, "Jooji," buu yidhi, "Daniyow, diyaaradaha shacabka u dirtay jooji," buu ku yiri shalay toole. Ila wuu noolaaday 3 beri kahor, wuu noolaaday markuu diyaaraduu ka hadlay uu yiri: "Jooji, dumarkii carruurtiiba seexan waayey." Ah, ninkan ma diyaaraduu kasoo horjeedaa iyo meelahaynu ku soconno? Haa, ah, asanseeno Xilligaasu baxaya, saacadaasu baxaya, halkaasu maraya, halasii jeegarayo wadooyinku marayo, cirka u dira. Marka anigu waxaan leeyahay tolkay, waxyaalo kale aad ku mashquulsan tihiin, idinku isbadbaadiye, idinku isbadbaadiya, idinku isbadbaadiye. Haa, qabiil qabiil dila adduunka laguma arkine, adduunka kamay dhicine. Yuhuud ma tihiin, Falastiin baa tihiin. Falastiinta waxaa lagu duqeeyaa diyaaradee. Ma Falastiin baa tihiin? Falastiinta maanta maa tihiin? Waar ka kaca meesha, ka kaca meesha. Aad baan idiin salaamaya inaadeer. Aniguse been ma dhegaysanaye inaadeer. Qolkaaga adaa iskale, adaa soo furtay, waqti baad gelisay. Odayga marxuumka ah yaan been laga sheegin, yaan been laga sheegin. Oo waxaan ku nimanku ku dacdacsanaya oo ku dharadhacsanaya, yaysan ku dharadhacsan meytida halkaa kuu saaran.
May, sax weeye, saas weeye. May, nabadoonka inaad qorshaa lagu dilay, nabadoonku inay Imaaraad uu dilay oo nabadoonku ma diidanin dekada macalaas qora in la dhiso. Maalintii shirkii Boosaas waa lagu soo kala kacay. Dee dadka hore marka waxay dhaheen maamulka waa in anagu, waxay dhaheen nabadoonku dadkii taageersanaabuu ka mid ahaa. Boos raggii tagay ka mid ahaa, laakiin Deni markay la kulmeen iyo waxyaalihii uu yiri dekada meesha dekad lagama dhisi karo Laas Qoray, waxay ogaadeen heshiiska Imaaraadka lala galay 30-ka sano ahaa in aan labada dhinac dekad laga dhisi karin, dhinaca bariga iyo waqooyiga meel u joogtaa.
Dekada Waxaa kasii hadashay caruurta markii ilagu noolaa 3 beri ka hor, markay diyaaradahan korka marayeen, wuxuu diyaaradu ka hadlay diyaaradaha la joojiyo.
May, diyaaradaha uu ka hadlay inaad iraa uu ka hadlay.
Waxyaalaha ugu weyn ee lagu sii dilay dekada maaha, waa diyaaradaha wey diyaarada.
Haddayo walaalkiis baa haddayo noo yimi oo halkan walaalkiis la dhashay. Inaad joogtana waa dhici kardhaa. Wuxuu yidhi lacag $300,000 oo hub uu leeyahay nabadoonku lahaa oo la qabsaday, dowladda Puntland ay qabsatay, oo lacagtii la bixin waayey. Qorshe noocaasna waa loo diray buu yidhi, oo muddo sanad arrintaas ay socotay oo maaragtay lacagtii inay bixiyaan ay diideen dowladda Puntland. Amarkana waxaa bixiyey hadda madaxweyne Deni. Wuxuu haystaa baa ninkii sidaan xogta ku helay, ninkii BNBF haystay, wiilku adeerku ahaa Cabdirabbi, ninkii amarka bixiyey yarkaas weeye oo ciidamada Imaaraadka inay diyaaraddu markay ka kacday. Nabadoonkana waxbaa ugu dhegsanaa baabuurka inaad muddadan waa lala socday. Kabtan Ayuub wuxuu soo qoray qoraalkii inuu uu dib u tirtiray, laakiin wuxuu soo qoray inuu baraagaha qol nabadoonku tagay oo Dhahar tagay. Kadibna ceel buu maanta uu xalay buu seexday, ceel buu seexday maanta.
Ja, precis.
Marka ceel buu qofkan mudgelaya ismooga.
Ta bara för det.
Faiso. Marka ceel buu markuu ka baxayey, diyaaraddu Boosaasay ka kacday. Dadka maca airportka Boosaaso u dhow way sheegeen, anigu dad aan ka wacay magaalada Boosaaso, inay diyaaraddu markaas ay ka kacday. Diyaaradahan ku wareegayana maalimaha oo dhan dee meesha in buuq laga furaan rabay oo si macalintaas loo baarto Sanaag la dhaho. Dani waa tuulaha meesha Al-Shabaab baa ku jira. Buurtigii hadda nimankii dee laga tirtirin Daacishtii inuu meel kaleeto isku qaado oo way diideen. Marka waxay dhaheen meeshatan hadda kor waa tii Galgala waaweyn ka dhacday oo magaalo dhan la dumiyey oo ciidamada Puntland ay diyaarada u adeegsadeen, dadkii degnaa oo dhan kasoo kala barakaceen, beerihii wixii oo dhan la gubay. Ciidamada BSF oo waqtigaas meesha Galgala ay haysteen. Marka tii oo kaleeto yaanay dhicin bay dheheen. Annaga haddii meesha maca argagixis joogto, annagaa la dagaalamayno shacab oo deegaanka iyagu joogno iska saarna, waxaan nagu aragnana ma jiro bay dheheen. Marka arrimahaas buuraa kale kasoo dhamo madaxweyne. Marka arrimahan inay arrimo qorshaysan yihiin lagu dilay, waa qorshe ninkan lagu dilay. Deni wuxuu yidhi hadda warbixinta waxaan ku helay maa la sumeeyey buu yidhi. Dadkii shacabkii baa kacay, inaa inagu dilay baa la ogaaday. Imaaraadku diyaarad waaba la sumeyn karay buu yidhi, sun baa la siin karay, bil kadib uu dhiman karay oo hadduu doono. Marka arrimo noocaasa meesha ka jira. Dee Imaaraadka waddanka dowlad baa dowladda Soomaaliya inay diyaaradahan dadka iska duqeynaya, dowladda Soomaaliya waa inay joojisaa. Xasan Sheekh.
Maya, Warkaas Daniyuu kusoo yiri, ma codaa ka haysaa mase waa iska tirtira koob ah?
Ma wallahi qof baa igu yidhi dowladda u shaqeeya, wallahi aan xogogaan oo askarta ku jira igu yidhi xitaa isu gudbiyey ciidamada ka mid ah BMBF.
Ilaahay ha u naxariisto.